Isimada guud ee gobolka Haylaan ee ku sugan magaalada Dhahar ayaa waxa ay ka hadleen shirka Guuleed 2 ee ka furmay magaalada Xingalool. Waryaheena Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen ayaa warkan Dhahar inooga soo diray.
Isimada ka soo jeeda gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay isla degmada Dhahar. Isimada ayaa shirkoodan jaraa'id kaga hadlay mowqifkooda ku aadan shirkan ka socda degmada Xingalool ee loogu magacdaray Guuleed 2. Isimadan qabtay shirka jaraa'id ayaa waxaa hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, Garaad Cali Aw Yuusuf Cabdulle, Suldaan Muuse Jaamac Dallef. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay Suldaan Muuse Jaamac Dallef.
Jaraa'id ku qabanay annagoo ah isimadii beesha Dubays, waxaanu kaga jawaabaynaa shirka Xingalool ay tahay aanan arrintaa annagu aanan shaqo ku lahayn, maadaama aanu saddexdayadii isim iyo cuqaashayadii iyo ningarboodkayagii aanu fadhino Dhahar, isla markaasna aanu shir ku leenahay, shirkaas oo ah mid aanu kaga garbaxayno ama aanu kaga qaanbaxayno dhibaatooyinka ka dhashay dhulkii deegaanka oo la ilaalinayay oo dad badani ay ku dhinteen, dadkiina ergooyinkoodii xaqoodii doonaya ay joogaan. Annagu sidaas darteed waxaanu horey go'aan ugu qaadanay inaan horta bal annaga dhexdeeda isa soo ururino oo hawsha aanu kan dadkana ka garbaxno, annaguna aanu shirkayagaa soo dhammaysano. Sidaa ayaa qorshahayagu ahaa. Kadibna shir ayaana laka dul furfuray ka dhacay Xingalool. Run ahaantiina cid aanu shirka ka dirsanay ama aanu dirsanay ma jirin oo meesha ka qayb gashay. Haddii shakhsiyaad meelaha laga kaxaystana waxa weeye kuwo maaha magaca beesha ku tegay waxay ahaayeen ama tala ku tegay waxay ahaayeen kuwo iska tegey. Haddeerna waxaanu leenahay, haddaanu nahay beesha Dubays ismadooda, waxaanu caddaynaynaa inaanaan shirkaa aanan ka mid ahayn ama qayb aanan ka ahayn, sababtoo ah taladana horena wax kumaanan lahayn, tan haddeer taaganna waanu ka cudur daaranay sababo jira darteed oo ah arrimahaas shirka annaga noo socda dhexdayada.
Waa kan sidoo kale Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan oo isaguna cabiraya fikirkiisa ku aadan shirkan ka socda degmada Xingalool.
Intaas suldaanku sheegay weeye. Hadda ka horna cuqaashii beesha Dubays baa ka hadashay. Shirkaas dibaddaa laga keenay ilaa dalkaa la keenay, al awalkiisa ilaa aakhirkiisa oo hadda Xingalool uu kusoo intihooday. Haddaanu nahay beesha Dubays, isimadooda, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, kullu wax shuqula oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Magaca Warsangelina maaha magac nin cid waliba ay intay iska sheegato meeshay doonto kala dhacdo maaha. Waa magac sharaf leh, waa magac la wadaago, waa magac beelo badan kulmiya. Inay ku meel maraan oo ay ku tarkifalaan xaq uma leh. Wixii ka soo baxaana wax dadka u yaal maaha. Sidaasa annaga nala ku ogaanayaa. Horena cuqaashayadaa uga hadashay, annaguna ka isim ahaan annagoo ku midaysan ayaanu galabta halkan ka caddaynaynaa. Furiinkiisa iyo dhammaadkiisa midna shuqul kuma lihin. Sidaas waxaan u sheegaynaa caalamkao dhan baan u sheegaynaa. Maanta caalamku waxa weeye hal magaalo kama duwana. Adduunkao dhan baan u sheegaynaa, Soomaaliya oo dhan baan u sheegaynaa, cid kastaanu u sheegaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cali Aw Yuusuf Cabdulle oo tilmaamay inaanay jirin cid ay u direen shirkan oo matasha gobolka Haylaan.
Sidaa isimadu sheegeen iga horreeyey, waxaan ka hadlaynaa shirka Xingalool lagu qabtay oo magaca Warsangeli lagu ismay. Haddaanu nahay isimada qowmiyadda Dubays, annagu cidna uma dirsan na matalayso, Dubays ahaan noo matalayso uma dirsan. Ka qaybgalkiisana waa ka cudur daaranay, isagoo aan ka bilaabin meesha uu haddeer ka dhacayo oo ah Xingalool. Annaga oo howlo dhexdayada oo aada u culus dartood kaga cudur daaranay. Haddii waa loo baahan yahay shir Warsangeli ha laga yidhaaho, waqti ay ku habboon tahayna ha laga dhigo, dadka ku habboonina ha ka hadleen. Marka hore dadka ku habboon inay ka hadlaan, qorsheeyaan, daraase ku sameeyaan. Sidaa darteed waxaanu diyaar u noqonaynaa hawl Warsangeli haddii wax laga qabanayo, loo shiraayo waqtiga ay ku habboon tahay, cidda ku habboon inay arrinta u soo diyaargarowdana ay u soo diyaargarowdo.
Saddexdan isim ee kale ah Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, Garaad Cali ee Yuusuf Cabdulle, Suldaan Muuse Jaamac Dalaf oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Haylaan ayaa tilmaamay inaanay diyaar u ahayn xilligan in ka qaybgalka shirkan Xingalool ka dhacaya ee Guuleed Laba. Axmed Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.